Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada family, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelisay dhaqsiinay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaa macmacaanka nooca labaad. Maanta waxayaan sameynaa cun aad iyo aad u macaan badan oo aad u jilicsan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaabahan ka sameynaan waxyaabo aad iyo aad u fudud waa. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo cunka maanta idin sameynayo. Soo asxaabta, maanta iga cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Sucaad, channelkayga labaad Qurxinta Daawali arkin magaciisa waa kii, kusoo dhawaada, subscribe saar. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxayuu ku geenaa channelkayga Qurxinta. Kusoo dhawaada channelka Qurxinta Daawali arkin, waxyaabo badan ayaan soo geliyaa, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka channelka Qurxintan waxyaabaha aan soo geliya ka faa'iidaysta. Soo hadda waxay idin tusinaa sidaan u sameynaa maanta ee cunka, sidaas la socda dhammaantiin asxaabta, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxayaan sameynayaa baaquligaas, waxayaan ku shubayaa 2 bakeer oo bur ah. Burkaan isticmaala burka caadiga waaye, just plain burka ah, kaas ayaan isticmaalaa, 2 bakeer oo bur ah. Marka qiyaasta si fiican ila socda, 2 bakeer bur, kadibna waxaad ku darsanaysaa 1 bakeer oo sukar ah. 2 bakeer bur markaa sameysanaysid, 1 bakeer oo sukar. Sukarta aan ku darayno sukarta lasoo shiido boorbarka ah waaye. Sukarta lasoo shiida ma ku dari kartid, laasim sukarta inaad shiidid waa boorbar inaad ka dhigtid, ama si uu boorbar ayuu jiraa sukarta diyaar ah, kaas ayaa soo gada kartaa. Marka baaquligaas waxayaan ku shubay 2 bakeer bur ah, 1 bakeer oo sukar lasoo shiido oo daqiiq laga dhigay budo, kaas ayaan ku shubay. Soo kadib hadda waxayaan ku darsanayaa 1 qaado oo kastar ayaan ku darayaa. Inta asxaab aqaanin kastar, kastar waxa waaye kastarka la karsado boorbarka ah. Soo asxaabta, caagiisin sidaas ayuu egyahay kastarka, waa arkaysiin. Marka kaas ayaan isticmaal, 1 qaado weyn ayaan ku daro oo kastar ah. Kastarka zaaid ayuu carfinaya markaa lagu darsado, hadhow markaa cunaysid si kale nooc kale ayuu carfaya, maasha Allah, si khatar ayuu kaaga dhigaa. Marka 1 qaado oo kastar ku darso. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa 1 bakeer oo saliid ah. Marka halka bakeer saliid dhan hal mar ma rabo inaad ku dartid, wax yar ayaan ku darayaa, waan qasayaa si fiican u cajin, inuu isku imaado ayaa la rabaa. Haddaa aragtid inuu isku imaaday, markaas saliid waa ka joojinaysaa. Laakiin qiyaas aniga maanta aan sameynaa 2 bakeer bur waa, 1 bakeer oo sukar ah, 1 bakeer oo saliid, qasab waa inaad ku dartid. Soo hadda half saliid ayaan ku daray, haddana halfka kale ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta, sidaas ayaa sameynaysiin, halkaas bakeer oo saliida sidaas inaa ugu dartid waa, marba wax yar ayaad ugu daraysaa, kadibna waad qasaysaa si fiican u cajin, haddana inta kale kusoo hira ayaa ku daraysaa. Soo kadibna si fiican ayuu isku imaanaya, muhiimka inuu isku imaado waa. Marka saliidaas isku keenaa, biyo ma lagu qasaayo, just saliid inaan ku qastid waa. Marka 1 bakeer oo saliid qasab waa inaan ku qastid. Marka asxaabteeda qaaliga, inta maanta sameynaa qiyaastiis intaas waa, 1 bakeer saliid inaan ku dartid hadaa rabtid cuno jilee macaan badan inaa cuntid. Marka halkaas bakeer saliid ku darso, sidaan u raac, sidaan sameynaya, kadibna cun, maasha Allah ayuu kuu noqonayaa. Saliidda hadaa ka yareysid cunka adeeg zaaid ayuu noqonaya, hadhow maba cuni kartid. So marka insha Allah saliidda ha ka yareynin, qiyaastan aan ku darsado ku darso. Marka waa sii cajimayaa, kadibna markuu si fiican isku imaado idin tusinaya. Hadda waa aragteen siduu isku dhegdhegaya, sidaas ayaa la rabaa inuu isku imaado. So marka hadda diyaar waa cajiinkeeni. Bakeerigaa saliidda dhan waan ku qasoo, aragteen wax yariis ayaa ii hiray oo saxanka aan mariyo. Marka saxankaad saaraysid wax yariis bur iyo saliid mari si ay kuugu dhegin markaa cunka aad dubaysid. So markaad si fiican ayaan u marinaya saxankaasi saliidda iyo wax yariis bur ayaa marinaya, kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. I hope dhammaantiin insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Soo hadda ayaan soo qaaday cajiinkii cunka aan soo qasay, kadibna kuus yariis ayaa soo kuusaysaa. Zaaid weyn ma la rabo, just kuus qiyaas ee qurux badan. Hadaa weyn weyn jeceshid, hadaa yariis jeceshid, adaga ayaa kugu xiran markaa ugu kuusaysid, laakiin qiyaastan ayuu ku qurux badan cunka laga dhigo. Soo aragtay markaan kuusay sidaas ayaan gacmaha ugu firiyay. Easy waay sameyskiisa, inta aqaana waa aqaanaan, inta aqaanin insha Allah waxaan rajeynaya inay ka faa'iidi doonaan videogan. So marka waxaa idin tusinaa afar xab ilaa shan xabo sidaan u sameynaya, kadibna markaan soo dhameeyo idin tusinaya. Hadaa kale videoga zaaid ayuu u dheeraanayaa. Just markaa kuuskuusaysid asxaabta, wax yarii soo qaad, kadibna sidaasayt gacanta ugu kuus, and then sidaas ayaa sameynaysaa, gacantaada wax yariis ayaad ku firinaysaa. Markuu sidaas noqdo diyaar waa, qiyaastaasayta ayaad ka dhiganaysaa. Weyn zaaid maku nuuraayo, sidaan ayuu ku qurux badan yahay oo cunka. Marka dana xabadii kale oo saddexaad ayaan soo qaado. Waa aragteen hadduu badan yahay cajiinka markaa soo goosid, wax yariis inaad dhintid waaye. Kadibna sidaas ayaad u kuusaysaa, isku keen, haddana gacmaha sidaas ugu wareeji, liisha ayuu kuu noqonayaa.
Sidaas markaa gacanta ugu wareejinaysid, asigaaba farsamanaya because jileec waaye cucunka markaa sameynaysid. So marka xabadii saddexaadna waa aragteen, sidaas ayaan u sameeyey. Kuli hal sidaas ayaan u sameynayaa. Markaan soo dhameeyey kadibna waa idin tusi doonaa. Haddaan dhaho videoga kule aa idin tusinaa, videoga zaaid ayuu u dheeraanaya. Marka kuli sidaas ayaan ku sameynayaa gacantaaseeti. Markaan soo kuuso, haddana gacanta ayaan ku firinayaa. Just easy waaye sameyskiisi. Insha Allah waxay rajeynaya adinkan inaa baroobey doontiin. Cucunkan asxaabta zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Inta aqaana waa aqaana, inta aqaanin insha Allah waxay rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan videogan. Xabadii afraadna sidaas ayaan u sameeyey, diyaar waa haddoo aragteen. Just sidaas ayaan gacanta ugu wareejinayaa, kadibna wax yariis soft ah sidaas ugu firi gacantaada. Kadibna sidaas ayaan u sameynaya kuli. Markaan soo dhameeyey kadib insha Allah idiin tusinaya. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. So asxaabteyda qaaliga, markaad diyaar waay, kuli waan sameeyey, waan soo dhameeyey. Hadda waxaa idin tusinaa wixii kor saaranayn sidaan u sameynayo. Soo baaquligaas ayaan soo qaaday. Bacdan waxaa igu jira coffee waaye. Marka halkaas bac coffee ayaan ku shubay baaquliga dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa wax yar oo saliid ah. Haddaa coffeega haysanin qasab maaha, haddaa shukulaatada midka barbarka haysid kaas ayaad ku sameysanaysaa. Marka wax yariis coffeegaas iyo saliidaas markaan ku shubo, wax yar oo biyo ayaan ku darayaa, kadibna waan ku qasaa. Laakiin biyaha markaan ku daraa kaamirada buu dansanaay. So kadib markaa sidaas aan u qasay, biyaha iyo saliid markaan ku daray si fiican markaan u qasay, hadda waxayaan ku darsaday wax yar oo bur ah ayaan ku daray. Burka waxayuu ka dhigayaa adeeg wax yariis. Marka coffeega khafiif waay, biyo iyo wax yariis bur markaa ku dartid zaaid waxay kuu noqonaa sida cream oo kale. Marka sidaas ayaan sameeyey. Hal xabo oo coffeega midka diyaarka, wax yariis saliid iyo biyo ayaan ku qasay. Si fiican markaa u qastid, bur ayaad ku dareysaa, wax yar oo bur ah iyo biyo. Haddana si fiican u qas. Qiyaasta markaa aragtid sidaan kuu noqdo, diyaar waaye. Laakiin haddaa oo coffeega haysanin qasab ma aha. Shukulaatada boorbarka haddaa haystid, shukulaatada boorbarka just wax yariis oo biyo ama caano ku qas. Bur inaad ku dartid shukulaatada qasab maaha. Just waxaad ku darsanaysaa biyo iyo caano, wax yariis ayaad ku qasaysaa. Adeeg markuu noqdana sidaan kor ayaad ugu sharxaysaa. Laakiin aniga shukulaatada ma haysanin, marka coffeegana zaaid u jeclaa carafkiisa, sidaas ayaan u kor saaray. Marka hadaa coffeega haysiin, coffeega ayaa ku sameysanaysiin. Just sidaas ayaad u qasaysaa, easy waaye. Laakiin coffeega wax yariis bur inaad ku dartid aad ku qastid waaye. So hadda markaan soo qas waa aragteen, sidaas ayaan kor ugu sharxayaa. Colorkii adiga rabtid ayaa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid gaduud, haddaa rabtid jaalo ayaa ka dhigi kartaa kor markaa saa saaraysid. Laakiin aniga waxaan jeclahay sidaan coffeega ama shukulaatada markaan qas inaan saarto saan. Colorkan oo brownka ayuu ku qurux badan yahay. Cunka cad waay, color brown markaa la saaro qurux ayuu kusoo baxaya. So marka asxaabta kuli waan soo diyaariyay, waa aragteen. Marka hadda foornaha waan daaray, 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisa. Foornaha kor iyo hoos ayaan u daaray. Dubitaankana waxayaan ku dubayaa 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Marka sidaas la socda, foornaha 180 ayaan ka dhigay kuleelkiisi, kor iyo hoos ayaan u daaray. 35 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo ayaad ku dubeysaa. Marka hadda 40 daqiiqo ayuu iga qaatay inaan ku dubo. 40 daqiiqo kadibna colorkaas markuu noqdo aragtid ka saar.
So marka cunkiina waa kay, asxaabta, sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope, insha Allah, dhammaantiin inaa ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroobay doontiin videogan. Haddaa ka hesheen maanta waxaan ku fudud sidaan u sameeyey, videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawo familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsinay soo gaaraan. Marka asxaabteeda qaaliga, markaad dubaysin, haddaa rabtiin colorkiisu wax yariis cadcad ayaa ka dhigi kartiin, laakiin aniga cunka markuu cadcad yahay ma jeclay. Just sidaan brownkan ayaan jeclay zaaid. Markaa sidaan noqdo zaaid ayaan u jeclahay, laakiin haddaa adiga cadcad jeceshid, wax yariis cad ayaa ka dhigi kartaa, laakiin sidaan ayuu ku qurux badan yahay cunka. Marka asxaabteeda qaaliga, colorka cunka adiga ayaa kugu xiran. Haddaa rabtid brownkan inaad ka dhigatid, sidaan ayuu ku qurux badan yahay. Haddaa brown jecleynin, wax yariis dabka cadcad markuu noqday aad aragtid, ilaa 35 daqiiq markuu gaar ayaad ka saari kartaa. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta cunka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan, and as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.